Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka ku bilaabanaa tababaraha Roma hogaamiye Jose Mourinho ee warbaahinta wuxuu la wadaagay arrin la yaab leh kadib markii uu sheegay inuu soo qaatay microphone codka duubo kulankii ugu dambeeyay Roma Italian Serie A la ciyaareen kooxda Monza, ciyaar kusoo ilaatay 1-1. Sababtu sameeyay waxay tahay inuu iska ilaaliyo asagii waxa dhexmaraya garsoorka lagu magacaabo Chiffi, inuu cod ahaan duuba si hadhow berita markuu casaan siiyo ama kulankaas markuu socdo casaan la siiyo garsoorka kadib uu banaanka usoo dhigay haddii asiga uu qaldanay. Jose Mourinho wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Chiffi ama garsoorka Talyaaniga lagu magacaabo Daniele Chiffi waa garsoorkii ugu xumaa taariikhdan arko. Wuxuu ka dhawaajiyay macalinkan Boortaqiiska markasta wuxuu jecel yahay in cilad aan jirin uu u yeelo kooxdeeda, anigana uu raadsado. Weliba wuxuu dhahay weligeed intee lagu sheegay daqiiqadii 96aad casaan la bixinayo digniin labaad, wuxuuna siiyey ciyaaraanka lagu magacaabo Maxamed Zeki Çelik oo u ciyaaray kooxda Roma, garabka midiga daafaca ka ciyaara Turkishka, istuuray asigoo daalay, kadibna wuxuu siiyey digniin labaad casaan ugu daray. Wuxuu dhahay marka garsoore Chiffi nooca uu yahay taasaa laga fahmi karaa. Wuxuu raadinaa markas ka dhawaajiya koox ani aan wato inuu aniga casaan isiiyo, ama wuxuu dhahay dabcan ciyaartooyda casaan waxba ka jirin uu siiyo. Jose Mourinho garsooraan waxay isku dhaceen bishii September kulan dabcan Roma ee la ciyaareen Atalanta oo uu la doodo casaan dhakab ku siiyey. Sida guudna xilli ciyaareedkan Jose Mourinho waxaa la siiyey saddex casaan Italian Serie A. Saa darteed wuxuu dhahay marka waan ogaa markaan ogaada Chiffi in garsoore liiga dhigay inuu kulankeena qabanayo, wuxuu dhahay waa garsoore aad u xun, dulqaad ma lahan, communication ma sameyn karo, xiriir lama sameeyo kaaliyaashiisa. Dhinaca kalena wuxuu dhahay ciyaarta qaabkay u socotana kama warqabo. Saa darteed wuxuu dhahay Jose Mourinho si aan isaga ilaasha ninkan dabcan wuxuu dhahay aan wejiga lahayn, anna microphone aan soo xirtay. Wuxuu dhahay hadduu casaan isii waxaan rabay codka inaan duubo, kadibna markay ay qabsadaan guddiga dishibiliinka Serie A Talyaaniga warbaahinta aan la wadaago, aan dhaho bal dhageysta ninkan maxaan ka biyey casaan muxuu igu siiyey. Laakiin nasiib wanaag wuxuu dhahay dhankayga ma uusan soo aadin. Anigana wuxuu dhahay 20-ka daqiiqa ugu dambeysa dhaqdhaqaaqi waxba waa joojiyo, waa iska fadhiisto, waxaan ka cabsanay ninkan roose inuu siiyo si micno dara igu siiyo. Marka Jose Mourinho wuxuu leeyahay waxaa microphone usoo xirto codka dhana u duubayay, wuxuu dhahay si aan nafsadeeda protection ugu sameeyo. Meeshaan wuxuu leeyahay garsooryaal Serie A Talyaaniga ma joogaan. Wuxuu dhahay aamina garsooryaal fara badan oo xun waa soo arkan, laakiin wuxuu dhahay kan la dhaho Chiffi oo kale weligay maan arkin. Hadda waxaaba laga yaabaa hadalkan Jose Mourinho kasoo yeeray in ay guddiga dishibiliinka Serie A Talyaaniga ku ganaxaan 60 jirkan oo saaxiibo Mourinho noqday. Laakiin Jose meeshaasi ka maraya si uu isaga ilaashay garsoore Chiffi inuu microphone soo xirto si dabcan uu cadeymo ugu helo haddii asiga uu qaldan yahay iyo haddii dabcan laga qaldan yahay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, haddii Jose Mourinho xaalis kasoo tagna Paris Saint-Germain xaalad kacsanaa ka jirto. Taageerayaasha xagjirinta Paris Saint-Germain guriga Neymar ayaa weerar ku qaadeen. Sidoo kalena hadda waxay qorsheynayaan guriga Messi inay weerar ku qaadaan, laakiin haatan booliska Paris ayaa heegan la geliyay. Sidoo kalena kooxda Paris Saint-Germain waxay dabcan cambaareysa falka ay sameeyeen taageerayaasha ultraska ah ama xagjirinta ah. Waxay Paris Saint-Germain sheegtay ciyaartooyda bandhigooda hoos ugu dhici karaa, taageerayaasha waxaa la rabaa dareenkooda gudaha garoonka inay ku muujiyaan. Wixii intaas ka baxsan waxay dhaheen waa naceeb iyo cadowtinimo. Paris Saint-Germain dhaqan uma lahanay ka dhawaajeen oo maamulka kuma garab istaagayaan taageerayaasha ama kuma taageersana. Saa darteed waxay ka dalbadeen maamulka Paris Saint-Germain, booliska guud ee magaalada Paris, in amniga ciyaartooyda caanka la sugo. Weliba si gaar waxaa loo leeyahay Messi iyo Neymar guryahooda boolis fara badan ee la geeyay si amnigooda loo sugo. Taageerayaasha Paris Saint-Germain aad u xanaaqsan yihiin. Lixda kulan ugu dambeysa kooxdan saddex kulan kamid ah laga badiyay. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa Neymar dhaawac uu ku maqayay, mushaar iska qaataa. Messina axadii markii kooxdiisa laga badiyay wuxuu iska aaday dhankaas iyo Sacuudi Carabiya. Markuu soo laabtana 2 toddobaad ayaa kooxda laga ganax. Marka taageerayaasha waxay leeyihin nimankan lacagtan iska cunaya ma arki karno, kooxda hanoo dhaafaan. Xitaa magaca Marco Verratti ku heesaayeen. Verratti xitaa waxaa la sheegay target uu yahay gurigiisa ayay weerarayaan. Aragtidiina ka dhibtay marka Paris Saint-Germain halkaas xaalkood inuu kala marayo. Sidoo kale tana haatan warbaahinta Faransiiska waxay soo daabaceen oo screenshot lagu qaaday Neymar oo taageerayaasha dabcan Paris Saint-Germain ka argudanaya. Wuxuu ku arkay baraha bulshada qoraal lagu leeyahay Paris Saint-Germain waa small club, koox yar. Kadibna Neymar like uu dhac ku siiyey. Neymar maba xishoonaya kooxdu ka tirsan haddii small club inuu ka gambaday ahayd, laakiin wuxuu ku xumeynaa taageerayaasha Paris Saint-Germain. Sidoo kale tan wuxuu kaloo dabcan like saaray sawir lasoo qaatay asiga iyo Messi oo la dhahay xilligii Barcelona ee joogana aad u faraxsanaayeen. Sawirkaasna like uu dhac ku siiyey. Marka waxaa leeyahay waa argudasho uu ka argudanaya taageerayaasha Paris Saint-Germain ee gurigiisa weerar kusoo qaadeen. Xaaladan Neymar wuu sii horiyey sida hadda muuqato. Inkastoo Braziliankan haatan dhaawac uu ku maqan yahay, haddana xilli ciyaareedkan 18 gool shabaq uu gaarsiiyey, 17 caawina wuu sameeyey. Marka aragtidiina ka dhiibta habdhaqanka Neymar uu sameeyey iyo qaabka uu kaga argudanaya taageerayaasha Paris Saint-Germain in ay tahay dabcan mid uu ku duraayo kuna liidayo kooxda hadda uu ka tirsan yahay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Deco oo wakiil u ah ninka lagu magacaabo Rafinha, laakiin aan ku naqaano xilligiisa FC Porto iyo Chelsea waqti fiican kusoo qaatay iyo Barcelona. Hadda waxaa leeyahay dabcan wuxuu u sharaxayay qabashada agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona, wuxuuna kala wareegi doonaa Mateu Alemany oo ku wargeliyay Barcelona wixii ka dambeeya dhamaadka xilli ciyaareedkan uu isaga tagaa lacag uu doonanayo Aston Villa uu ka noqon doono agaasime English Premier League imaanaya. Saa darteed Deco iyo Barcelona cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeyo. Xagaagii dhawaa in badan wuxuu ka shaqeeyay ninkan Brazilianka asal ahaan, laakiin Portugiis u ciyaaray xulka.
In dabcan Rafinha uu doorto Barcelona ka shaqeeyay. Haddana waxaa la Deco shaqadaas u qabtay awgeed xiriirka wanaagsan kala dhexeeya madaxweyne Laporta, waxaa lagu wadaa in laga dhigo agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona. Waa tilaabo kale uu Deco qaadi doono, sida haatan shabakada RMC Sport iyo sidoo kale dabcan Mundo Deportivo ay warinayaan. Dhinaca kaletana Deco waxaan ka warqabnaa kooxda Barcelona wuxuu imaaday sanadii 2004 ilaa 2008 uu ka tirsanaa. Wuxuu la qaaday UEFA Champions League, waqti dahabi lasoo qaatay asigoo u ciyaaray 161 kulan. Haddana waxaa le halkaasuu ku laabanaya. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, warbaahinta Ingiriiska waa dhib badan kadib markii maantadii hore barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadanay in macalin Ten Hag uu ka dhawaajay inuusan ogeyn budgetka miisaaniyadda Manchester United intuu la ekaan doono xagaaga, maadaama uu dhahay kooxda cid iibsata male. Sidoo kalena Glazer family waxaan ka filaya malahan. Xaalka dabcan aad iyo aad ugu xun yahay Ten Hag. Haddana haatan shabakada caanka Daily Mail waxay soo daabaceen xitaa haddii Manchester United uu iibsado ninka qadariga lacagta faraha badan hesta Sheekh Jassim, United waxaa lee 100 milyan oo pound ka badan suuqa ma gelin karto. Nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ayaa qabanayo. United waxaa qasab ku inay ciyaartooy iska iibiyaan. Kadib waxaa lee budgetkooda 100-ka milyan ku xadidan ayaa lacagtaas ku kabi karaan si ay dabcan ciyaartooy usoo gataan. Waxaa leeyahay marka Sheekh Jaasimka bilyaneerka ah lacag kasta uu haysto kuma faraqi karo kooxda garoonka Old Trafford ka dhisan, oo nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ayaa qabanayo. Manchester United marka waxaa laga rabaa ciyaartooy inay iibiyaan iyo 100-kaas milyan budgetka loo heli kara ay suuq u geli karaan. Marka waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Ten Hag waa inuu xisaabtamaa lacagaha uu heli kara. Haddii intaas la eg tahay, ciyaaryahankaas iskama soo gadan kara. Wuxuu u baahan yahay xeelad iyo agaasimayaashaas inay la shaqeeyaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybkeena Nwankwo Kanu. Waa naqaan legendigii dabcan Nigerianka ee kooxda Arsenal waqtiga fiican kusoo qaata. Hadda wuxuu ka hadlay kooxiisa Gunners back. Saa darteed Kanu wuxuu ku booriyey maamulka Arsenal xidigaha muhiimka ee xilli ciyaareedkan ka caawiyaan Gunners inay kusoo laabtaan Champions League 7 sano kadib, in kooxda dabcan lagu hayo mushaaraadka loo kordhiyay, qandaraas heersan la siiyey. Fariintaasna waxay ku socotaa ciyaartooyda kale William Saliba iyo Bukayo Saka, qandaraasada ku egyihiin xagaaga 2024. Waxaa loo balansiyay qandaraas kudhin inay sameeyaan labada ciyaartooy, laakiin weli ma aysan hirgelin. Balse Kanu wuxuu leeyahay si ugu dhaqsiyaha badan ciyaartooyda qandaraasa looga seexo. Waxaan qaba, ayuu ka dhawaajiyay, kooxda inay u baahantahay ciyaartooyda islahana qaadeen, sida wuxuu dhahay Saliiba iyo ninka lagu magacaabo Saka qandaraas laga seexo, Ramsdale, Odegaard, dhammaan xidigaha kooxda sanado fara badan sii joogaan. Martinelli kooxda dabcan sanado dheer joogi doona qandaraas saxiixay. Kadibna wuxuu dhahay ciyaartooy kale dheeraada lagu soo kordhiyo. Wuxuu leeyahay Nwankwo Kanu kooxdii Arsenal way soo laabatay ee waxaan rabaa, wuxuu leeyahay, ciyaartooyda in laisku hayo, cidna uusan gacantooda ka baxsanin. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ninka lagu magacaabo Jude Bellingham waxaa aad iyo aad loo hadalhaya kooxda Real Madrid oo heshiis la gaaray contract ku eg June 2029. Sidoo kale tana sanadkii wuxuu ka qaadan doonaa 12 milyan oo pound. Saa darteed waxay ka dhigantay lacagtaas haddii toddobaad laga dhigo 250,000 oo pound oo toddobaad ka qaadan doonaa kooxda Los Blancos. Wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahanka toddobaad ee kooxda Madrid ugu mushaarka badan markii lagu salay haatan ciyaartooyda kooxda joogaan. Sida haatan shabakada Sun ee daabaceys, waxaa le ciyaaryahankan Bellingham Madrid u imaan doonaa xagaaga, inkastoo Real iyo Dortmund aysan wada heshiin, laakiin wiilkan wuxuu doortay Real. Wax kasta dabcan waxay u badan tahay in lagu wada heshiin doono. Haddaba Real Madrid waxaa ugu mushaar badan kan aanan caawin Eden Hazard oo toddobaadkaas ka qaata 400,000 oo pound. Waxaa ku xigay David Alaba oo toddobaadkaas ka qaata 397,000 oo pound. Toni Kroos wuxuu qaataa 338,000 oo pound. Luka Modric wuxuu qaataa 304,000 oo pound. Karim Benzema wuxuu qaataa 304,000 oo pound, halka goolhaye Courtois isagana u qaata 278,000 oo pound. Jude Bellinghamna hadduu kooxda imaado toddobaad u imaan doonaa, mushaarkiisana wuxuu noqon doonaa 250,000 oo pound. Vinicius wuxuu ku jiraa kaalin sideed, wuxuu qaataa 201,000 oo pound. Ferland Mendy iska maqan ayaa dabcan top 10 qayb ka ah, wuxuuna qaataa wiigii 168,000 oo pound, halka Eder Militao asigana uu qaata 168,000 oo pound. Waxaa lamid ah Dani Carvajal. Nacho asigana wuxuu qaataa 144,000 oo pound. Rodrygo Goesna wuxuu qaataa 144,000 oo pound. Dani Ceballos wuxuu qaataa 141,000 oo pound. Kuwan waa ciyaartoyda kooxda Madrid ugu mushaarka badan. Jude Bellinghamna xagaaga markuu kooxdan imaado wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka toddobaad ee kooxda ugu mushaarka badan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, tababaraha kooxda Milan waxaa saaran pressure caadi, waa ninka lagu magacaabo Stefano Pioli, sababtoo kulamo xasaasiya kusoo fool leh. Niyad jab ee Milan la kulmeen kulankii Cremonese 1-0 ee la galeen Champions League, loolanka lagu jiray halis ugu jira inay ka haraan Rossoneri. Hadda waxaa qasabku ee kulamada kusoo fool leh kooxda in isfurdaamiyaan. Labada dhibcood ee lumiyaan waxay keentay kooxda xifaaltamaan ee dariskooda Inter Milan inay laba dhibcood ka sare marto ayaga iyo Roma iyo sidoo kale Atalanta waa isku dhibco, inkastoo ay joogaan banaanka top 4-ka. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, sanadkan 2023 sida loo soo galo Rossoneri waxay heleen 25 dhibcood. Waxaa leeyahay dhibcaha kuma filin oo kooxdan waxaa leeyahay haddii lagu saleeyo sanadkan 2023 sida loo soo galay kooxaha Serie A Talyaaniga dhibcaha ay la imaadeen sanadkan keliya, haddii loo kala sareynta lagu saleyna, Milan waxay fadhin lahayd kaalinta 11aad. Saa darteed marka Rossoneri wax la aqbali kara maahan dhibcaha ay la imaadeen. Laba guul daraa sanadkan ku dhacday, shan barbarana waa galeen, sagaal kulana waa badiyeen. Marka waxaa le waa unacceptable waa marka la fiiriyo sida Milan ay ku jirto. Saa darteed waxaa le kooxda Rossoneri kulamo xasaasiya kusoo fool leh. Macalinkan qandaraas waxaa la siiyey ku eg June 2025. Lazio qaabila sida u diiwaan gashan kulanka ugu soo horeeya Axadda uu la ciyaari doono. Haddana laba lugna wuxuu la ciyaaraa kooxda Inter Milan. Saddexdaas kulan waxaa le waa kulamo go'aamin karaan AC Milan inay xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaaraysa In kaleeta marka aragtidiina ka dhiibta Pioli oo markastoo baxar gala ama jahwarar isfurdaamiyo markaa misleedin dabcan dabinkan xoogan u yaala Lazio iyo labada kulan ee home away Inter Milan intuu ka sharaacdo ayuu dabcan xilli ciyaareedka si qurux badan ku dhameysan karaa. Ciyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano kooxda lagu magacaabo Manchester City, aan focus ka saarayna ciyaartooyda ku sugan iyo mushaaraadka ay ka qaataan. Mar dhaxaas waxaan ka hadlay naadiga Arsenal. City xilli ciyaareedkan waxay baadigoob ugu jiraan inay ku guuleystaan Treble Cup, saddex leeg koob. Haddaba aan eegno kooxdan ciyaartooyda ku sugan dhammaantood iyo sida ay kala mushaar badan yihiin. Number one waxaa ku jira Kevin De Bruyne, 30 jira. Toddobaadkii wuxuu qaataa sidii diiwaan gashan 400,000 oo pound, laakiin sanadkii lacagtan waxay noqonaysaa 20,800,000 oo pound ayuu qaataa. Erling Haaland oo 21 jir, asagana wuxuu qaataa 375,000 oo pound wiigii, sanadkiina wuxuu qaataa 19 milyan bar lacagta poundka ah. Jack Grealish isagana wiigii wuxuu qaataa 300,000 oo pound, ama sanadkii wuxuu qaataa 15,600,000 oo lacagta poundka ayuu qaataa. John Stones ku jira kaalinta afraad, isagana wuxuu qaataa wiigii 250,000 oo pound, sanadkiina wuxuu qaataa 13 milyan lacagta poundka ayuu qaataa. Phil Foden asigana wuxuu qaataa dabcan wiigii 225,000 oo pound, sanadkiina wuxuu qaataa 11,700,000 oo lacagta poundka ayuu qaataa. Rodrigo ama Rodri wuxuu qaataa asigana 220,000 oo pound wiigii qaataa, ama sanadka wuxuu qaataa 11.40 milyan oo pound. Manuel Akanji oo 26 jir, asigana wiigii wuxuu qaataa 180,000 oo pound. Lacagtaas waxay u dhigmataa sanadkii 9,360,000 oo pound. Waxaana la mid ah Ruben Dias, halka Riyad Mahrez isagana toddobaadkii uu qaata 160,000 oo pound oo u dhigmata sanadkii 8,320,000 oo pound. Mahrezna waxaa la mid ah Kyle Walker. Dhinaca kale Kalvin Phillipsna asagana toddobaadkii wuxuu qaataa 150,000 oo pound oo u dhigmata sanadkii 7,800,000 oo pound. Waxaa la mid ah ninka lagu magacaabo Bernardo Silva. Ilkay Gundogan wuxuu qaataa isbuucii 140,000 oo pound ayuu qaataa, sanadkiina waxay u dhigmataa inuu qaato lacagta u diiwaan gashan 7,280,000 oo pound. Aymeric Laporte wiigii wuxuu qaataa 120,000 oo pound, sanadkiina waxay u dhigmataa 6,240,000 oo pound. Goolhaya Ederson wuxuu qaataa 100,000 oo pound wiigii qaataa, halka dabcan sanadkii ay u dhigmaysa 5,200,000 oo pound ayuu qaataa. Dhinaca kale Nathan Ake wuxuu qaataa wiigii 92,000 oo pound uu qaataa, sanadkiina waxay u dhigmataa 4,800,000 oo pound. Waxaa la mid ah Benjamin Mendy, inkastoo squadka suspension uu ka yahay, haddana markii daatada lacagta lasoo saaray qeyb uu ka yahay, qandaraaskiisa weli ma uusan dhammaanin. Stefan Ortega goolayaha lagu magacaabo asigana 55,000 oo pound ayuu wiigii qaataa, sanadkiina waxay u dhigmataa 2,860,000 oo pound. Waxaan baadi goobay haddaa idinka ila socotiin Julian Alvarez aan baadi goob, ugu dambeyntii waan ku tagay meelaha ugu hooseysa ku jira. Ninka Argentina laga keenay wiigii wuxuu qaataa 50,000 oo pound, sidoo kalena sanadka waxay u dhigmataa 2,600,000 oo pound. Waa sababta qandaraaskiisa loogu laabanayo, loogu kordhin rabo mushaaraadka kooxaha badan usoo hunguriyanayaan. Midaana kamid ah Lac City hadday ka gaashaamanaysaa summerka si u badantay. Waxaa la mid ah Sergio Gomez oo asigana wiigii qaato 50,000 oo pound. Dhinaca kale Scott Carson goolayaha lagu magacaabo wiigii wuxuu qaataa 30,000 oo pound. Dhinaca kale wiilka lagu magacaabo Cole Palmer wiigii wuxuu qaataa asigana isbuucii 20,000 oo pound uu qaataa. Maximo Perrone asigana toddobaadkii wuxuu qaataa 15,000 oo pound. Wiilkan Argentineska waxaan jeclahay in ay Janaayo Manchester soo qaateen. Dhinaca kale amaha waxaa kaga maqan kooxdan Joao Cancelo oo toddobaadkii qaato sida u diiwaan gashan, dabcan sanadkii araada wuxuu qaataa 13 milyan pound uu qaataa, lacag fara badan ka qaataa kooxda, laakiin amaha kaga maqan. Lacagtaas qayb kamid waxaa bixinaysa Bayern. Zack Steffen asigana sidoo kale wuxuu qaataa sanadkii 2 milyan uu qaataa. Macalin Guardiola dabcan Philipsen asiga ninkan waaweynka waaye, 384,000 oo pound wiigii qaataa. De Bruyne keliya kooxda ka mushaar badan, waa ninka labaad ugu mushaar badan, sanadkiina wuxuu qaataa ku dhawaad 20 milyan oo lacagta poundka ayuu qaataa. Akhyaarta qiimaha badan, kooxda Manchester City markii aan filan lacagta guud ee mushaaraan u bixiyaan waa 182 milyan oo pound ayay mushaar u bixiyaan. Haddii Arsenal ay 98 milyan oo pound mushaaraan u bixinayeen, City waxay bixiyaan 182 milyan oo pound. Ku dhawaad laba laab ayaa mushaarka laga badanya la bixiyo dhanka City badan. Marka isku budget iyo isku miisaaniyad maaha labadan kooxood. Dhinaca kale City markii lacagta aan kala saasaarno positionada ay ku bixiyaan ciyaartooyda, weeraryahanada waxay qaataan lacagta guud markii laisugu daro sida u diiwaan gashan waxaa kaga baxda 22,100,000 oo pound weerarka qaataan. Dhanka qadka dhexe markii la fiiriyo waa waali, sababtoo lacagta ugu badan qadka dhexe kaga baxdaa, 92,560,000 oo pound ciyaartooyda qadka dhexe ka qaataana City ka aruurseen. Difaacadan waxay qaataan wadarta guud 58 milyan oo pound, goolahayaashana 9,620,000 oo pound kaga baxdo. Wadarta guudna waa sidaan ka dhawaajina, 182,640,000 oo pound ayay Man City mushaar ahaan u bixiyaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.